Kaaraan sidaa aragtaan, insha Allah mar dhow waxaa bilaaban doono interloogyada inaan barnaamijyo badan aan ku qabanno ee ugu horeeyaan jaamacadaha iyo waxbarashada, sidii loo yacni sanadkii aan qaadan doono iskuulaadkana aan u qaybin doono arday 250 ilaa iyo 300 inta u dhexeydo si waxbarasho free ah ay ugu helaan. Barnaamij noocaasa degmada uu soo wadnaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana dhaqan. Caawa habeeno badan way iiga duwan tahay, wayna iiga duwanaan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxay ahayd qorshahan qorshooyinkii maalinta xilka laygu wareejinayay aan ka dhawaajiyey. Ilaahay ayaa mahad iska leh inuu hirgeliyey inaan iska wareysano caqabadaha, challenge-ga iyo fursadaha degmadan ee leedahay ee meeshaan ka jira. Xaqiiqdii maalintaan imaaday, maalinta ku xigta waxaan kulan aada u weyn aan la qaatay MCH-yada ee degmada. Wax badanaa ka soo baxay, wax badanaa iska bedelay. Kulankeyga labaad ee arrimaha bulshada wuxuu ahaa saaxiibada ah hadda inta ku xusay iyo qaar ka mid ah iskuulaadka aan la qaatay, ayadana caawa tan aada arkaysaan aan ka soo baxay. Degmada Kaaraan waa degmo aada u weyn, waa degmo ka duwan degmooyinka kale, waa degmo la dhihi karo degmooyinka kale hooyo ayay u tahay, waana midda loo baahan yahay in aan degmada tacliinta sare ee number one ka yeelo ee ka noqoto. Degmada qorshaha aan ka leeyahay intuu Ilaahay iga calfo oo aan joogo, waxaa number one ka ah horumarinta waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare iyo sidoo kale tacliinta farsamada ee dhalinyarada inaan xoojino. Waxaa rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo bisha soo socota ee Nofembar waxaa dhagax dhigi doonaa jaamacaddii ugu horreysay ee guri ka yeelata degmada Kaaraan hadduu Ilaahay yiraahdo. Habeen dambena insha Allah waxaa daahfuri rabnaa isbitaal ee degmada uu yeelanaa oo weli dhakhaatiir dhalinyaro ah reer Kaaraan ah ay leeyihiin, ay go'aansadeen inay waxbarashadoodii iyo waxa ay barteen dadkoodii ay ku soo celiyaan, hooyooyinka inay inta ka baxaan ee magaaladaas intay ku jiraan ku dhibaatoonayaan in agta loo keeno. Waana ku mahadsan yihiin iyagana. Midda ah degmada Kaaraan hal daday u xiran tahay waa been waxaas. Anaa research ku sameeyey, tirakooba ku sameeyey, degmada Kaaraan waa la wada degan yahay ee ma ahanay propaganday ku gaareen. Taasna wax ka duwan waa in la keena. Amni darrada ee magaalada laga sheegayo ee social media iska daba marayso waa been. Yes, challenge yar waa iska jiraan, laakiin waxaan la buunbuuninayo degmada Kaaraan kama jiraan, sida ay idinka markhaati ah aga tihiin oo caawa 5 saac iyo 20 daqiiqa ah meeshaan u fadhidaan ayaa markhaati ka ah. Degmadan xildhibaanaha degan ee magaalada kale inay kasoo tago inay inta degan yihiin, haddana looma muujiyo, lama sheegsheegay. Laakiin hadda kadib annaga waxaa naga go-an tilaabta ee Kaaraan qaado in la ogaado hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana waxaan rajeynayna. Ugu dambeyn, jaamacadaha annaga Kaaraana jaamacad laga furanayaaye ka furo ma rabna annaga, ee waxaan rabnaa jaamacado tayo leh, dadkana u roon. Jaamacad biri baxayso oo adkeysi aan lahaynin annaga ma rabno.
Degmadan Kaaraan waa baaxad weyn tahay. Dhalinyarada ugu badan ee jaamacada degmooyinka ka aadaan ayaa aadaan, waana wax la wada ogyahay. 20% degmaa degmadan Muqdisho ku taal. 20-ka degmo haddaa 27% percentage aan ka aado anoo degmada Kaaraan ah, which means anaa ugu badan. Waxaan rabnaa marka jaamacadaha ee degmadan yeelan doonto wacyigelin fara badan waan sameyn doonaa. Maanta Kaaraanaa la dhahoyaa, maalin waxaa imaan doonto. Annaga maanta debate meeshaan ku qabanay, waxtarkeena iyo waxqabadkeena iyo sida annaga baahi ugu qabno aa soo bandhigay, laakiin waxaa aaminsanahay aniga maalin waxaa imaan doonto ee Kaaraan jaamacad kasta ee booska raadin doonto ee dhihi doonto meel halay dadayo. Annaga maanta ciddii noogu soo horeyso ayaa aada u soo dhaweysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waana arki doontaan bisha soo socotay November jaamacaddii ugu horreysay aa dhagax dhigi doonaa. Intay sii socotana guri kiray sii raadsan doontaayo ee wax kusii dhigi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Intaas kadib waa mahadsantihiin, sharafii karaamo korkiina ha ahaato. Soo dhawaada degmada Kaaraan. Sidaa aragtaan, insha Allah mar dhow waxaa bilaaban doono interloogyada inaa barnaamijyo badan aan ku qabanno ee ugu horeeyaan jaamacadaha iyo waxbarashada sidii loo yacni annagoo ka debate ku sameynayno hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamij kale waxaan soo wadnaa waxbarashada iskuulaadka ku saabsan, sanadkii aan qaadan doono iskuulaadkana aan u qaybin doono arday 250 ilaa iyo 300 inta u dhexeydo si waxbarasho free ah ay ugu helaan. Barnaamij noocaasa degmada uu soo wadnaa hadduu Ilaah yiraahdo.